Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamij maanta aanu kaga hadli doonno safarka la filayo inuu ku iman doono saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, magaalada Laascaano oo xaruntu u ah maamulka Khaatumo State of Somalia. Barnaamijka waxaa kaloon kaga hadli doonaa dadka loo bixiyo horgallada guuxooga ka dheereeyey ee kasoo jeeda degmada Gabiley iyo gobolka Awdal iyo falcelinta bulshada daafaha dunida ku nool wixii ay ka yidhaahdeen. Barnaamijka waxaa igu marti ah halgamaa Cumar Ismaaciil oo ah tafatiraha Galbeed TV, sidoo kale afhayeen Cabdiraxiim Dugsiye oo ah afhayeenka ASM, labadooduna ay joogaan North America, gaar ahaan Canada. Akhyaarta, soo dhoweyn kadib Cumar ayaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allah golaha. Cumar, bal wixii meesha ka dhacay sidaad la socoto, falcelin badan oo ummadda Soomaaliyeed ee la yaaban tahay ayaa ka socdo social mediaha iyo baraha bulshada. Bal adigoo habad habad usoo qaadayo raggii lahaa Awdal baan matelnaa oo feridaac ka wareegay oo wixii ay ka xishoodeen siyaasiyiinta Hargeysa iyaga u tartamaya, bal wixii laga yiri iyo waxay yihiin, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aira TV, afhayeenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Faysalow, waa runtaa weeye, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu shaaciyey inuu soo gaari doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Khaatumo State. Anuu maanta reer Khaatumaan ahay oo mataqaana Khaatumo waa statekeygii weeyi. Ummadda reer Awdalna way ku faraxsan tahay guusha ay gaadheen reer Khaatumo in loo aqoonsaday maamul goboleed ka madax bannaan wixii hore loo odhan jiray ama maxaan ku dhahdaa isku magacawday Somaliland odhan jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay kusoo dhowow. Meelaha ku xigay tegi doontana waxay noqon doontaa insha Allah in maamul goboleedka Awdal State deegaankiisa xaruntiisa Borama inuu tegi doono ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeedba waan kusoo dhoweyn doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Inta haddaan kaga baxo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo reer Khaatumo waan ku hambalyaynayaba. Waxaan arkaynay social mediaha inaan rag microphone ah oo kasoo jeeda gobolka Awdal inay maalmihii u dambeeyeyba mataqaanaa ay ku jireen saaxadda ku jireen. Raggaasi oo madaxweyne u yahay mataqaanaaye afhayeen, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka maamulka Hargeysa oo yidhi waxaan difaacana Laascaanood haddii ra'iisul wasaaruhu yimaado. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo isaguna saaka ugu dambeysa lahaa waxaan joogaa dalka Maraykanka magaalada Washington, waxaanan mataqaanaa ku qancinay dowladda Maraykanka inay joojiso safarka ra'iisul wasaaraha. Waxaad ogeydeen oo kale, maxaan ku dhahay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo yidhi awowayaal inagoon baa wax isku ah, ra'iisul wasaarahaasi waxba idnima soo wado, Xamar waxba idnima soo wado. Waxaan leenahay raggaasi waa rag nin soori kaa qaaday weeyi, waa nin seefi kaa qaaday hore Soomaali u tiri. Dadkaasi ma matalaan shacabka reer Awdal State, ma matalaan gobolka Awdal, ma matalaan degaanada degaankoogii ma matalaan. Nin aan degaankiisii matalaad ku haysanini oo microphona inuu maanta ka sheekeeyo Laascaanood, waxaan u arkaa in uu ninkaasi yahay nin maxaan ku dhaha caloosha shaqaysta. Dad in badan oon kala hadli jirnay dadkaasi inay calooshadoo shaqaystayaal yihiin ayaa maanta ummadda reer Awdal u caddaatay, adduunkuna uu arkayaa maanta. Waxa ka xishooday dadkii hadafkan iyo himiladan watay ee usoo dagaalamay baa ka xishooday inay dowladda federaalka Soomaaliya cambaareeyaan. Kuwa bilaa damiirka ayaa cambaareeyay oo ka mid yahay Canida Cabdullaahi Jawaan la yidhaahdo iyo Waran Cadday, raggaas ayaa cambaareynayay. Laakiin dadkii garaadka lahaa ee caqliga u saaxiibka ahaa nin ka hadlay kuma jiro, waayo waxay og yihiin inayna celin karin bay og yihiin, realitygay og yihiin. Laakiin nin la diranayo sidii loo diray waxa la yidhi mataqaanaa nin awr awr wado iyo nin naagi wado midna kama baydho. Ragga waxaan leeyahay waa awr awr wado, awr baa dabada ka eryanaysa, marka wuxuu doonaba wuu ku hadlayaa. Ragga reer Awdale maanta meeshaa matala waan matalaa kuli ee mikrofoonka, waxaan leenahay warniyo ummadda ka fadhiista. Waxa ninkii waxaan watayba uu ka xishoonayo idinka in idinku riixood noqotaan dheriga mawliidka noqotaan. Dheriga mawliidka waxa la yidhi marka loo baahdo unbaa mataqaan dheriga cunto lagu karsadaa, xitaa lama maydho, waxba lagama qabto, sanadka sanadkiisa unbaa la sameeyaa. Soomaalida waxa la been ma maahmado, hangool baa la yidhi marka hawleed baa la tabaa. Nimankaasi waa hangool maanta la tabay, waxa lagu yidhi waa maanta waa kaalintiinii. Cabdiraxmaan oo halkaa ka hadal, wasiirka arrimaha maxaan ku dhaha warfaafinta oo hadal, guddoomiyaha saddexaad labaad baarlamaanka oo hadal. Waxaad tidhahdaa ma ogolin in mataqaanaa waxaas Cabdillahi Dheer arkay maanta ole waxa meesha ka dhaca Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa ka mas-uula. Maxaa ka dhacaya?
Waxaan ka dhacaya maxay tahay? Hargeysa waxaan ogeyn in badan bay odhan jirtay, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Hadday Khaatumo tashatay maxaa loo daba socdaa maanta? Reer Khaatumo way ka tashadeen, way ka tashadeen 33 sano, dhowr iyo 30 sano oo ay meesha ku jireen. Wax alla wax u qabsoomay ma jiro. Reer Awdal maxaa u qabsoomay? Wax alla wax u qabsoomay ma jirto. Waayo masiirkaba kama hadli karaan. Rag jeelkaa cirka ugu furan ku jira ayaa maanta raba inay ummad kale la hadlaan. Marka waxaan leeyahay anigoo kusoo gabagabinaya hadalkayga, war ummadda ka fadhiista, wax aan laydiin daranna ha gelina, shaqo aan shaqadiisii nahayna ha gelina. Waayo shaqo meesha ka qabataan ma jirtaba, wax idinka yaalaana ma jirto, hadal idinka bannaani ma jirto. Waayo wax aydaan waxba ka qaban karin inaad maanta ummaddiinna aad ku cambaaraysaan ood dad baan matelnaa oo ummadduna tidhaahdo ree Awdal. War waxaan leeyahay ree Awdal waxaa beri bay ka yihiin horgalayaal lamida ina Cali Koore iyo maxaan ku dhaha Faratoon iyo kuwa Hargeysa idinkaga hadhay, kuwaasay la mid yihiin. Kuwana nama matalaan, reer Awdal State nama matalaan baan leeyahay, waana ka baxay.
Waaya, waad mahadsan tahay afhayeen Cabdiraxmaan Dugsiye ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Afhayeen, kolley mid mid baan u dul istaagi doonaa hadallada nimankaasi feeradaacay ee daadaafeynaya ummaddii Soomaaliyeed ee isu soo hilowday ee isu imanaysa, Soomaaliduna ay aad ugu faraxsan tahay dhowr iyo 30 gu maanta Laascaana inuu yimaado ra-iisul wasaare ka soco dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaalida Cali Xaamud Jibriil haddaan kusoo horeeyo, Cali Xaamud wuxuu yidhi anaa Laascaano difaacaya, magaaladiisii Saylacna waad ogtahay waxa ka socda, kelmad kama oranayo. Bal hadalka Cali Xaamud anaa Laascaano difaacayo muxuu ku difaacayaa? Maxay tahay sharciga uu cuskanayo? Awoodda uu leeyahay se maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Kulley aniga beej qaaliyeed igu sugantihiin labadiina halgamaa, Tafatire waxa weeyaan maaragtay Airo iyo haddii la ku roon yahay Galbeed TV. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Makaloo waxa weeyaan salaamaya ummaddii reer Awdal State. Waxaan hambalyaynayaa oon la ciidayaa reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Maanta ciiday tahay. Walow leenahay ra'iisul wasaare waad nagu raagtay oo intaasoo dhan baa soo gurguranaysa, laakiin waxa weeye caana daatayba daba la qabtay leedahay, caana daatayba daba la qabtay leedahay. Wixii hore aad ka gaabisay tanaa saxaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaka la gowracay uun beenaadkii weli reer Awdal haraggiisa ay arkayaan ee loogu yeedhayo mataqaanaa waqooyiga ama nidaamka Hargeysa ka jira, administrationka Hargeysa fadhiya. Oo ku hambalyeynaya saaka in la gowracay. Waxaan ku hambalyeynaya waxa weeyaan inay wax reer Khaatumo ay qaateen guusha. Waan jeclaa inaan guushaa qaato anigu soo afjaro, laakiinse waqtigu igumuu simin, dadkaygiina ma helin. Laakiin waan ku hambalyeynaya iyaga saaka, waan ku hambalyeynaya, hambalyo hambalyo hambalyaan leehay. Waa maalin wanaagsan, waabaa berye baan leehay, waa bilicsan baa berye. Taasi waa taa. Cali Xaamud baan usoo noqonaya. Horta Cali Xaamud waa smuggle, waxa la yidhaha smuggle marketing iyo business isugu jira. Waa tahriibiye ganacsade dhiigga reer shacabka reer Awdal ka ganacsade. Waxaan celinayaa ninka Doctor Maxamed Cali Dhoodhe baa ka yaabay electriga gobolka la geshay qiimihiisa intuu leeyahay iyo dadka saal dhiigga loo miiranayo iyo dadka weliba mataqaanaa jeel ka madax bannaan ku jira. Ninkaas waa nin mufakira. Wuxuu sameeyey intuu Itoobiya tegey buu la soo heshiiyey. Wuxuu yidhi ugu siiyaa package ahaan. Markii wuxuu soo seexday wuxuu yimiday caasimadda gobolka maamul goboleedka Awdal State oo Boorama. Wuxuu isku yeedhay dadka ka ganacsada electriga. Ninka Cali Xaamud baan rabaa inaan tuso wuxuu yahay. Markuu iskugu yeedhay wuxuu yidhi leyrhkii waxaa nii keenaya leyr jaban oo Itoobiya aan ka soo jiidan oo ka soo iibsaday. Aniga keliya waxaa qaadanaya waa serviceka soo jiidista qaadanaya. Iniga waxaan ni siinayaa maxay ku qaata diblamad ahaan oo customerkiini marka hore hadaysateen uga faa'iiday, dadkiina qiimo jaban ku siiya. Cali Xaamud iyo Sayil Cirrigii ka shaqeeyey bay ahay in leyrhkaa gobolka Awdal la keeno oo maanta ay shidmi lahayd ka soo bilow meesha xundhinta u ah ama taqaanaa borderkaas ka galnay kala soo sheegay hadduu alla ku ron yahay Gareecaw exactly ilaa loo cadda ay shidmi lahayd. Waa ragga ka dambeeyey ee keenay nidaamka Hargeysa ee lagu yidhi doctoorka waa inaad ka qaadaa Jigjiga, marisaa Wajaale, kala beer ka soo wareejisaa, aad keentaa. Yacni waxa weeye khasaare 10,000 oo jeer inuu galo. Horta ninku waa ninkaa.
Ninkaas waxa weeye ninkii Awdal State Movement Cali Baxar iyo markay joogeen iyo mataqaana waftigeenii ka socday Hargey ay joogeen Muqdisho, ninka walaalkiiyo Maraykan joogaa waa raggii la tegey mashruuca ciidanka Awdal State nasiiya qandaraas bustayaasha waxay cunayaan, suxuunta wax ku cuni doonaan, qandaraaskaa noo seexa. Horta valuegooga waa ragga aad arkaysay waxay wax difaacayaan bay iska daa waxay difaacayaan iyo markaas waxaanu imanaynaa dhul in laga hadliyo lexjecla inay kaga jirto Saylac iyo meel kale iyo waa ninka ku bedeshay saaka candhuuftii lagu tafay inuu wada taagnay waraaqadii uu kaga joojiyey ka agaasimaha loogu yeedho meeshan dee baarlaman anu ma aqaane uu kaga joojiyey lagu soo daayey isagoo waraaqad qoray baa la soo daayay, yidhi adeer iska shaqeyso, iska ciyaaray ninka. Boorama markuu yimidna leh maxaa saami qaybsiiseed uga hadli kartaanba sidaas ku noolaada. Waxaana qabaa raggaasi xisaabta way isku kordhiyeen. Kolley waxa la tegi doonaa maxkamadaha Awdal State baa lala tegi doonaa insha Allah intuu Ilaahay ka gaarsiiyo dadka. Waxaan u soo jeedinayaa marka ummadda reer Khaatumo, bartay inagaga jiraan indho qar indho indho iyo odayga Fartuun iyo horta raggaasi nagaga jiraan. Waxaana qabaa ragga ku baritaaraya ee brofeseeradii culummada le iyo mataqaanaa caaqilada le ee gobolka joogana, waxaan u sheegayaa inagu waan ogahay waa isu soo xidheen, kuwarma ma dhaaftaan maalinta magaad ka qaadanaysaan nin askari wax inaga dilaad Hargeysa yara gaadhaan iyo Burco. Dhalintiina dhalan doontaa u samaynina godobo, godobahaasoo weliba wax inagani laga gala aynahayn ama xuduudayni laga soo xadgudbay oo mid dhaqaale leh oo mid dhaqan leh oo mid dhul leh oo mid cir leh aynaysan ahayn, laakiin dad haya aad qayb aad baritaaraysaan aad raacaysaan. Wuxuu ninka yidhi hiilimaadkuba waa hiil buu yidhi, qosolkuba waa hiil buu yidhi, aad u dhoola caddaynaysaani yayna noqon godobo tomorrow loo dhigo ubadka dhalan doona. Waxaan leeyahay ninkaa jawaabay isagaa iska hadlay, insha Allahu tacaalana waa lala xisaabtami doonaa, waxaanan geyn doonaa maxkamado Awdal State leedahan geyn doonaa insha Allahu tacala. Marka ninkan waxaan leeyahay ninka kale ee dee culummada dee ay dhaleen ee ku xadgudbay xataa kitaabkii qur-aankaa ku xadgudbay ee u toodisay hadda lafteeda wuxuu ka shaqaynaya saan maqlay dabaaldega 18-ka May waa ku xigeen, waa ku xigeen bay ku wada faraxsan yihiin. Lama siin karo qalinka. Waxa yidhi guddida qabanqaabada 18-ka May ku-xigeenka wayna Sheekh Calin yaalo qosol baa ka dhacay moogta.
Ma ninkii dhamaayo wasiirka ahaabaa, ma ninkii dhamaayo wasiirka ahaabaa ku qanacsan inuu ku-xigeen qabanqaabo u noqdo?
Of course, waayo waxa weeye way la qabatimeen. Cid oo maanta gobolka joogto kula xisaabtamayso markay yimaadaan su'aal adag weydiinaysaana ma jirto. Maaha ilaa ay helaan kuwa ugu sacabatumaya, kuwa ugu sacabatumaya leh wasiir meel fiican baad qabatay, wax fiican baad samaysay. Marka waxaan leeyahay damiirkiinnii iyo dadkiinni wax dhaafsateen shilimaad yar, midaasna mid layskaga hadhi doono maaha. Ciyaalkiina foolxumaad uga tagteen inaad gobolka dhalinteeda dhex fadhiisan doonin oo waa nin aabihii tuug ahaa uu ka shaqeeyey damiir xumada tolka, uu ka shaqeeyey wax weyn Awdal State mijahabaabinteeda, tomorrow suu ku dhex iman karo ummadaba adkaanaysa. Waxaan leeyahay hadday hadda tahay oo fudud tahay, weydiista tolkiina cafis weydiista, gobolkiina dib ugu soo noqda, warra qayrkiina raggan maanta. Ninkii muxuu yidhi raganimadu waa maxay? Laba nin oo isla tegay Faysal oo kusoo gunaanudaya baa isweydiiyey raganimada la sheega horta maxay tahay? Hebel waa nin rageed un baa la yidhaha. Markaasuu ku yidhi hortayda nafka kuu gelinaya qaniin, anna taadan qaniinaya. Markaasay is qaniinay. Wax yar hadday joogaan mid baa qeyliyey moogta. Wuxuu yidhi haddaad daqiiqada gacanta haddaad daqiiqada adkaysan lahayd anaa qayli lahaa. Raganimadu waan yaroo cagaha dhulkaad ku hayso. Marka maanta SSC Khaatumo waad arkaysaa bartay marayso, way isku tashatay. Weliba waxaan rajaynayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya lacaga ay ku kabta ma haysee qarafada adduunka laga soo hadlaa soo fasaxay. Intaan lahayn waa intaa. Oo waxa weeye hadday tahay hay-adaha waxbarashada, hadday tahay kuwa caafimaadka kaba, hadday tahay kuwa waxa weeyaan strategic iyo planning iyo logistic ka shaqeeya waddooyinka kaba, ha soo fasaxdo, hana u sheegto inta bartan laga akhrinayo argagixisa joogto, ha sheegto waa amni, waa tegi kartaan. Intaasoo keliya ku xidhan moogta inuu wasiirka arrimaha dibadda uu yidhaahdo meeshaasi waa amni, waa lasku halayn karaa amnigeyga. Intaana waxaan leeyahay inagu wax siin maysaana qalin baa ku xidhan Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarahaba. Intaa yeela. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay wardada xataa annagu waan ku jirnaa cuqdad ku haysa, run baan kuu sheegaynaa ra'iisul wasaarow, calooshaan wax kugu hayna. Khudbaddaad markaa la imanaysaa raaligelin ha ahaato, apology ha ahaato, waxqabad cad oo dadka ma aragtay aad u ballanqaadaysa ha ahaato oo ugu horrayso caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo laydhka. Inta kale dowladnimadu iyadaa iska baysa insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna aan kaga hadlaynay falcelinta bulshada Soomaaliyeed iyo reer Awdal State Horgallada Hargeysa ee runtii feerdaaca iyo buuriga ku tufay safarka ra-iisul wasaaraha ayaanu gunti kaga jirnaa. Cumarow, markaynu soo xoorino Cabdullaahi Dheere iyo Cali Xaamuud iyo Cabdiraxmaan ninka arrimaha dibadda iyo Axmed Yaasiin, midba mid kale uu ka daran yahay. Waxaa la yidhi naaraha kala subxaan. Cabdullaahi Dheere maanta wuxuu leeyahay halgankii, yani SNM halgankii ay soo gashay, yani meel cidlaa kuma dhicin, halgankiina weli waan wadnaa. Cabdiraxmaan Dheere goormuu SNM ka tirsanaa? Goormuuse reer Awdal ugu hibeeyey inay SNM ka mid yihiin? Hadallada noocaa markaad aragto, dad badan baa dadkan garaadkooga ma saxsano ama dadkan waxbaa la siiyey. Midba mid kale waa kasii daran yahay. Cabdiraxmaan arrimaha dibadda wuxuu taagan yahay dowladda Maraykanka waxaan ku niri oo u sheegnay oo amar ah in ra-iisul wasaaraha la celiyo. Haddana wuxuu soo qoray in dowladda Maraykanka ay ku tiri ra-iisul wasaare Xamse, war Xamar baad u baahan difaaca, Xamar difaac. Waxaa markaa isu geyso oo brobaganda leh oo feeradaac leh oo meelka dhac leh, maxay u malaynaysaa dadkan inay ku sugan yihiin?
Faysalow, Cabdilaahi Dheere iyo Cabdiraxmaan iyo maxaan ku rahdaa Axmed Yaasiin iyo raggaa meesha jooga oo dhani waxay isku haystaan baan mana inay SNM yihiin. Malaha waxay garan leeyihiin oo ay iloobeen inay yihiin reer Awdal. Reer Awdal 91-kii baa la qabsaday, SNM iyo dhergii Ethiopia qabsaday. Cabdilaahi Dheere goobjoog buu ka ahaa, wadahadalladii iyo wixii ka dhacay goobjoog buu ka ahaa. Waad ogeed markii xilkan wasiirnimada laga qaaday Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi, war wixii aynu ku soo tabcanay eenu tahay Somaliland baa jirta, ma waxan bay ahayd? Waa eryada laga qoray ka mid tahay markuu xilka laga qaaday. Intaasoo sannadood wuxuu ahaa mataqaanaa xogayaha, wuxuu ahaa maxaan ku dhahaa golaha guurtidu ahaan jiray, maamulkaas ku dhex jiray, arkiifyadu meesha u joogay. Wixii meeshaasi lagu tabcay ee SNM ku tabcatay, dee SNM baa tabcanaysay, isaguna wuxuu ahaa shaqaale. Marka nin shaqada raggaasi, anigu waxaan leeyahay waa rag shaqadoodunu ilaashanaye, dani kama wax dana oo ay ka leeyihiin ma jirto ummad ay matalaan. Shacabka reer Awdalna maanta way og yihiin haddaynaysa yeelyeelayn ragga halkaa ka joogaan mid matalaan ku jiro, mid matalaad ku joogaa ma jiro. Waa rag la dirtay oo SNM diratay oo ka hadlayo. Ninka Isaaq waan gartaa oo isagu hadaf iyo himiluu leeyahay oo meel buu u socdaa, sisan buu wataa. Laakiin ninka reer Awdale halkaa jooga muxuu wataa? Ninka reer Awdalihi wax uu wataa ma jirto. Qofka siyaasigahi waxa weeyaan marka laga hadlayo siyaasad laga hadlayo, dee cid ku siinaysa kursi ku siinaysa bilaash ku siinaysaa ma jirto. Nin walba wuxuu danihiisu arkayaa, danta gobolkiisa, danta shacabkiisa ayuu ka fikirayaa. Laakiin nin awrkiraala noqda oo marka la rarto na rarka laga furo dabada laga laago, reer Awdal baan ku haynaa siyaasiyiintooda halkiiba inay la hadda socdaan, waayo waxay waayeen dad la xisaabtama, xisaabta baan jirin. Maanta Cabdillahi Dheere Bowrama kama dhex hadleena, ma yidhaahdeen maxaan ku rahdaa waxa meesha ka dhaca Xamse iyo waxa ka masuula maxaan ku rahdaa iyo Xasan Sheekh ma yidhaahdeen, waayo cid la xisaabtama suna haysan dee oo reer Awdal oo gudaha joogta. Kii lahaa sacabka u tumayey shalay ayaa maanta indhaha dhuf laga tubay leeyahay, maxaa maanaada xii diratay? Anuu isbeddel baan wada, isbeddelkina u dhacee. Isbeddelka dhacay muxuu yahay? Ma isbeddel baa dhacay? Ninka degaankiisii ka hadli kari la oo Saylac maanta ka hadli kari la oo Laascaanood ka hadlaya, xaguu ku nool yahay? Ayuu xukumaa markaa, ayuu matalaa ninkaas? Degaankiisii kama hadli karo. Rag baa ka hadlay. Nin baa shalay wuxuu yidhi, war annaguba Ciisaha Boorama ku noolay si edebland Boorama ku nool lahee, ragga Saylac ku noolow si edeb loogu noolaada yidhi. Nin ka hadlay kuma jiro, nin ka hadli karaa kuma jiro, waayo waxay ka xishoonayaan Ismaaciil Cumar Geelle ka xishoonayaan. Marka canaankayaa bada reer ma doojo. Nin ka yaab ka baqaya Ismaaciil, ka baqaya Hargeysa, ka baqaya oo sandareero yar iyo maalin dagaal intaa meesha u jooga iyo intaa uu afhayeenku sheegay ee macnaha business wax yaroo dhaqaala meesha ku jooga. Anigu waxaan maanta halkan ka sheegayaa Cali Xaamud markuu ahaa wasiirka golayaasha xilkaa laga qaaday 2 cisho kiyo xil kasii maqan, 2 days only, Boormaan joogay markaas. Aniga Fosi buuna soo wacay oo kaa Fosi maanta u nool yahay, London buu joogaa, kula joogaa, maxaa kaloo dhan buu joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Cumar iyo maxaan ku rahaa kaalaya iyo Fosio waan u tagnay buurta Sheekh Cali Jawhar dusheeda ayuu ku kulannay. Wuxuu yidhi caawa waxaan igu yeedhay inaad mudaharaad qabanqaabisaan ood calankii Awdal State Boorma ka taagtaan. Waa ninka maantana wasiirka u sheeganaya ee Laascaanood baa difaacaya kole. Waxaan kuu sheegayaa uurkiisa iyo afkiisa inaan islahayn. Waxaanu ku nidhi haddaad calanka adigu qaadaysaa Awdal State oo diyaar u tahay, waanu ku dabagelanaa, kaana hogaami. Uu naga dhuuntay. Marka horta ninka noocaasa, ragga noocaasi weeye ragga halkaa jooga, nin matala ummaddan kuma jiro. Waa danaystayaal ka danaysanaya meesha loo sida awrtuna loo rarto oo la dirto. Hadda Maraykan buu yimiday, Maraykan buu yimiday, been buu sheego. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay reer Awdal State ayuu la kulmay. Cid oo la kulmay waayo ee reer Awdal State. Wuxuu yidhi reer Awdal State baan la kulmay, waan xeraynayaa. Waa propaganda iyo been wey. Cid uu la kulmayna ma jirto. Hadduu cid la kulmay, waxaa laga yaabaa inuu dad la kulmay mataqaana qaar maxaan ku dhahaa ka hadhay Awdal State. Awdal State na way shaqaynaysaa, way jirtaa. Dalkana maalin baa laga taagi doonaa calankan. Calanka shacabka reer Awdal State wey. Calankana waa calanka ummadda Soomaaliyeed ee maanta laga taagaya Laascaanood laga taagaya maanta wey. Waataa maanta Hargeysa ka qaylayso. Hargeysa maxaa ka qaylaysiinaya? Hadafkoogii himiladoodii baa ayaa soo xidhmasa, soo afjarmasa maanta. Waxay ku dagaalameen ee usoo dhinteen baa maanta lasoo afjaraya. Wax ka kale laakiin ma jirto. Laascaanood ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Xuduud ay leedahay oo ay laan la leedahayna ma jirto. Gobol kasta xuduud buu leeyahay. Awdal xuduuddeeda waa la yaqaanaa. Maanta na halkuu marayo waan ognahay xuduudda Awdal maanta halkay marayso. Laakiin Ilaahay idankiis rag baa u kici oo noolayni oo kor u qaaday calankooga iyo calanka ummadda Soomaaliyeedba. Marka waxaa leeyahay horgalahaasi shacabka ma matalaan. Mar labaad reer Khaatumana hadday hadalladaasi soo gaadheen, waxaa leedahay ka raalli noqda, raggaasi ma matalaan. Sidaa waafayeenku sheegay, halka ina Cali Koore indho indho iyo mataqaa ninka la yidhahdo Faratoon ay nigu jiraan maanta kaalinta idiin joogaan ayay noo annagana noo joogaan raggaasi. Marka nama matalaan. Gobolkana wuu xoroobi doonaa insha Allah. Ilahay idankii waa xoroobi doonaa, dhibtana wuu ka bixi doonaa. Maalin baana iman doonta, sidii maxaan ku rahdaa Gaariya u sheegay, ayaan baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal raadacdooda alkato lagu raadsay ilays maanta way taagtay. Anu gabaygaa waan bedelay, waxaan u bedelay ayaan baa timid maanta dadkii Sool iyo Awdal aayahoogii garteen. Been laysku maamuli maayo dambe. Marka ninka Hargeysa fooxa u shidayow, waxaan leenahay fadhiga ka kac, waana ka baxay.
Waayahay, gebagabadii barnaamijkan ku shaqeynaa. Afayeen Cabdiraxiim Dugsiye, waxaanu aragnay siyaasiyiin ay ka mid yihiin nin la yidhahdo Timo Jilic iyo Waran Cadde, Faysal Cali Waraabe oo habaar maciin biday oo la ilaahayo diyaaradda la qallib ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaano waa lagu dili doonaa. Arrintii markaa habaar markay marayso, dee waxaa la yidhi haslaan dhaliweeda aleelo ku waalataye. Taa markaad eegto iyo horgallada reer Awdale ee xiiqsan ee la adeegsanayo sidii caaroogii la afuufayo iyo faa'iidada reer Laascaano maanta ay ugu jirto inuu ra'iisul wasaaraha yimaado, intaa markaas kusoo xoriso, maxaa kuu baxaya?
Horta waxaan doonayaa inaan ka yar daba tago ninkii Cali Xaamud ahaa ee lahaa waan soo xaraynay, intii ugu dambeysay waan soo xaraynay. Horta waxaan kuu sheegayaa nin awrkiraale ah si loo aamino waa inuu wax sameeyo horta. Laakiin waxaan u sheegayaa isaga SNMta dirsatay inay ka horreeyaan, ayna ogyihiin waxaan u sheegaya inay been tahay, laakiin markuu hadlayo ay ku faraxsan yihiin say u dhaateeyeen uu duu xiiqsan yihiin uu de serious uga tahay. Iyagu waa ogyihiin inay waxaan serious ahayn, oo saaka hadday rabaan waxaa odhan ra'iisul wasaare xaggana maa timid, haa, bal Hargeysana soo yar mar oo odhan karaa, waayo mana celin karaan mana joojin karaan. Waa silmadoorshaha siyaasadeed ee dhex taagan moogta nidaamka Hargeysa. Shalay ka furayna siiraan yuu ahaa, taakanu iyagu waxaanay ka hadlayaanba ma garanayn bada anugu wallahi waxay ka hadlayaan ma garanayn. Laakiinse waxyaabaha aad aan uga jirracoodo waxaa ka mid ah ninka SNM aabbihii dishay oo adeerkii leeyahay SNM baa dhulkan soo halgantay, aabbihii bay dileenoo wuu og yahay in aabbihii dileen. Waxa leeyahay Muuse Biixi gacanta Muuse Biixi buu aabbaha ku maqan. Yacni damiirka intaa leeg ninka dhalinyara maanta gobolka joogay Sheekh Cabdi weliba Cabdilaahi Dheere hoos fadhiya. Anugu Cabdilaahi Dheere ma Cabdilaahi bnu Salool baa yidhaa moogta, waa Cabdilaahi bnu Salool, waayo mar gadabuursi isku gubaa inaad aragteen mooyaane, marna waa kan SNM soo raacay ninkii reer Quraysheed la siray ee de Nebi Maxamed ka hor yimid ee hadduu Alla ku ron yahay ree Ansaareedna dhinac kala shirin wey moogta. Waa Cabdilaahi bnu Salool, dariiqaasuu hayaa Cabdilaahi bnu Salool. Ninka saaka dhegaysanaya ee leh aabbaha ninkii dilay waa ninkii noo soo halgamay ee leh Cabdullaahi run baa sheegtay. Horta ninkaasaan isweydiinayaa, Ma human baa mise waa animal? Ninkan qof bini'aadan oo jira mise waxa weeye qof dee gebigiisuba samayso gacmo ku samaysa dee yaa maskaxda laga bedelay? Waxa weeye ninkii aabbahaa dilay baa maanta ah waxa weeyaan halganka ninka usoo galay dhulka waa arina oykay. Horta waxaan kuu sheegayaa, maanta nidaamka Hargeysa wuxuu marayaa inuu wax awriyo. 34 sano hub urursanayey oonan ognahay ciddaa maanta inta yaray haystaan ay isku kakabtee maaragtay isku ay yihiin un labada reerooda darafyada kala fadhiya yihiin, ama ku militariga tego gadabuurtay ama ku dhulbaanto u yimid oo wax yara baray yihiin. Way saasay uga qaawan yihiinba, nidaamba saasay uga qaawan yihiin. Wixii afariya ay isku kolkay isku yar kakabteenna ay kuula degan ay weerar ku qaadeen. Bal xataa calaaqal waxaa la yidhahdaa dhul baa inaga maqanoo Etoobiya waxbaa la isku qaadaa. Kii la deganaaba isku qaadeenay maaragtay waxay hubayeen baa ay saareen. Maalin cadna way ka dareen. Marka inay maanta habaartamaan maahine wax u hadhay ma jira. Waa inay Xamse u diraan dad albaabka ugu xora xarxaara si uu xaarkaa ugu silbado. Wax kale may hadheen usaan arkayo. Laakiin waxaan leeyahay dadka xiiqsan baan sheegaya ree Awdal, dhalinta gudaha joogta ee tiraahda inta badan waxay ku celiyaan qurba jooggu maxay qabteen, oon ognahay maantana 99%, awal waxay 95 bay ahayd oo shan ganacsato taho wax iska bixiyeen. Maanta 99 qurba jooggu dhaqaalaha waxay u diraan dadkaa la haysto say iskaga bixiyaan cashuuraha, laydhka, biyaha iyo dee waxaa ardiyada loogu yeedhay dee cashuuraha laga guray say iskaga bixiyaan. Kharashka ugu badan ee reer Awdal diraa intaasu ku baxaa iyo waxoogay jaamacadda. Jaamacaddana leyrka ciddii u gelisaa ka qaado dee meeshuu kharashkaas ugu dambayntuu tagaa, ama shidaal ha soo iibsado, Berberaha ka soo iibsado, ama ha ka qaato nidaam meesha joogo oo jabhadaysane, wuxuu ku sumaa meesha Hargeysa la yidhaha. Dhalintaa waxaan leeyahay, Professor Rusho isyar taagay baad ogtihiin wixii ku dhaca inuu ka hadal oo waa ninkiini dhex jooge intuu calculator qaatay xisaabiyey baa jaamacaddii laga eriyey, shaqayn la siiyey laga eriyey. Oon ognahay maanta waxa weeyaan dad si volunteer u kaco qurba jooga ay waxa weeyaan madaxa u saarteen maaragtay expenseskiisa. Dhalinyarta gudaha joogta waxaan leeyahay, bal Awdal State qurba jooga barta iska yar dhigoo xisaabtama, barraggan u yeedho, waxaad tirahdaan xiiqdeen isku qaadeen ise sii Khaatumo dhinacan kale isku qaadeen, maxaad noo haysaanoo futureadii? Laba reer baan ku soo hadhnay, maxaad future noo haysaan? Bal intaan weydiiye hadda waa inigan aan arkaya ee 2026ka durbo u sii weyse qaatay ee soo sharxaya musharax hebel. Yacni ummaddan in la bedelay oo la dhalahlaabiya nii sheegaya. Nin og 13 inay reer laba reer oo dhan oo iska rab degan baa waxa leeyahay 13kaaga keenso. Markaasu 13kii hadda jam baa ka dhacayba 13kii. Iyo mid kale oo gunno yaroo la qoray weli marka lagu gumaynayo gunna lagu siiyaa. Gunno yaroo salaadiinta loo qoro. Hadda waxaad maqlaysaa suldaanka Makaahi, suldaanka Makadoor, ka Makaahilweyne, ka maxay maxay hebel, magacyo aynu garanayn baa soo socdoo badan oo waxaa loo cararaya tahay 200 ama 400 oo wax weeyaan ay waxaan ay siiyaan maaragta ya. Anna waxaan leeyahay waxaan war waxaan wax ka ballaaran baynu cunayay ya, oo gobolkan waa loo soo tahriibiyey oo xaggaa 500 ka qaadanaysay 5000 baad ka qaadan bishii. Waxaan leenahay aan dhisan waan samaysan karnaa. Weliba ummadda waan ka nidaam fiicanna. Tusaale yaroo gaaban, maanta Cabdillaahi Xaashi Abi musuqmaasuqii dowladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan isku tagtay keligii soo maha albaabadu u xidhay. Bal hadda maxaad u malaynaysaan afar noocaas oo gobolka ka shaqaysa oo danaha dadka oo ka shaqeeya maxaa dhici kara? De waxaa la noqon karaa gobol ifaya oo ummadda Soomaaliya soo hiigsato waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, wixiisa oo dhan. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, Faysalo, ummadda reer Awdal anuu sheegaya, ama qurbaha joog ama dibadda joog ama gudaha joog, war waxaan isku tashi kama maaranto. Waxayna uga maar weliba adigu ha ku tashan inaad waxaan ka hareera kale leefleef iyo inaad hilib ka heshaa ku tashan. Inankaaga iyo wuxuu bala waxay harsan lahaayeen ka fikir inaad qabid. Waayo adigu waad gadantay, aabbahaa wuu gadmay, wixiisi waa la cunay, kaygi waa la cunay, ka inankeenna iyo carruurtay dhali doonaan ma ka fikirna? Hortaasay maraysaa. Mise waxa weeyi kuwaasaad hogaamin doontaa, waxa weeye ku hogaamin doontaa nidaam ma aragtay dee sii addoonsado. Weliba maanta de waxay maraysaa saami, waxbay maraysaa, waxay iman doonta miskiidka salaadaha la tukanaya in la yidhahdo hebel sheekhaasi khudbadda u yara adkeeya laga bedelo moogta, oo sheekh miskiidkii khudbaddii tegaya in laga bedelo, ilaa ninkaasaa islaanta uu ku xun yahay in laga furo. Bartaasay iman doontaa in reeraha laisugu soo galo. That's why maanta caalamku ay u dagaalamayaan oo u hanjabayaan inaan xuduudaha laga soo gudbin. Maaha inay dagaal qaadaan, inaan xuduudaha laga soo gudbin.
Anuguna waxaan qabaa right now, aan ogahayna warar xasaasiya goobaha ay dhaqdhaqaaqa nidaamka ee sameeyo dhisheedu ka wataan, oo ah qaybaha bariga xuduudaha Ceel Bardaala daasan ilaa iyo ka gaar mataqaanaa Sheekh leh Ceel Sheekh, inay aad isku abaabulayaan. Ummadda bartaa joogtayna maqlaysana waxaan leeyahay, warkii magaalo joogow gaadhac, kuwii meel joogow is abaabula, soo mariya jannadaad markii hore baa la soo hadli jirteen. Diyaar baan annaguna inin nahay inayna garab istaagno gacan, maal iyo maskaxba, insha Allahu tacaala.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cumar. Qodobkii ugu dambeeya ama mirarka ugu dambeeyaan ku jirnaa. Baaqa ugu dambeeya, kolley afhayeenku aad buu uga hadlay. Baaqa ugu dambeeya ee inta uu ka tegay afhayeenka ee gobolka, bulshada, dhalinyarada, dadka dee haldoorka, waa maxay halkan u marinaysa?
Si fiican Faysalow, gabay baa wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam baa tiriyey gabaygan. Wuxuu ka odhanayaa: imisaan ku idhi toos waxma tara qabiilkuye, bulsho weynta ila tacab. Yani Hadraawi buu gabaygaa usoo diray. Wuxuu yidhi: tuuraha Hargeysaad imisaa cid kula taal, aawa tuur caddii shalay barbarkaaga taagnayd, ilaa odayga taliye gooblamaa cid uma tudho. Maanta waxay ku soo ururtay habaar iyo Hargeysa ku soo ururtay. Qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, been qaran beenu ahaa. Horaan uga hadalna waxaan hal xaaraan niri xalaala ma dhasho, hal xaaraan niri xalaala ma dhasho. Waxaa la yidhi alifkaa xumaadaa albaqru ku dhiga. Maanta Hargeysa albaqray maanta u maraysaa, alifkii ka xumaaday albaqray maanta ku taagan tahay, maantay midhahooga guranayaan. Waa kuwa maanta habaar ra'iisul wasaaraha diyaaradda hala qaraxday maanta maraysaa. Hadday islaam tahay, hadday oday tahay, hadduu siyaasi yahay, halkaasay ka taagan tahay maanta. Laakiin hadday hore waxaan u keeni lahaayeen oy ummadda walaalayn lahaayeen oo 3 iyo 34-kaa sannadood ummadda reer waqooyi walaal ahaan lahayd, maanta halka kama inaan hadalleen. Ummaddu ma jirtay ahaan lahayd oo waxwada leh oo waxwada qabsanaysa. Laakiin markay noqotay anaa wax walba leh, anaa soo halgamay, haddaba indhadiina yar baa wuxuu lahaa aniga aabbahay baa waxaan ii sameeyey, aabbahay baa 5 jeer ku dhaawacmay SNM dagaal ku dhaawacmay, anna qalin baan ugu dhaawacmayaa bay maraysaa. Ilmaha ree Awdal halkuu ka taagan yahay markaas? Markuu waxaa maqlo, miyaanu dhamiir lahayn? Miyaanu dhiig lahayn? Marka saa loola hadlayo, halkuu jooga ilmaha ree Awdal? Xaguu fadhiisanaya marka? Ninka laanta ku qanacsan ee dhex fadhiya ee saa loola hadlayo, ee kii aabihii dilay saa ula hadlayo, ee inan odaygii inankiisa saa u hadlayo, uu leeyahay aabbahay baa u dhaawacmay, anna halkaasaan taaganahay, ninka ree Awdal ee dhex fadhiya halkee buu ka soo gelayaa marka Somalilaanta la sheegayo? Ruuxa Laascaanood ku baxday waa xaq wey, reer Awdalna waxay ku baxeen waa xaq wey. Marka shacabka reer Awdal waxaan leeyahay baraaruga, meel aad sii mataqaana waxa meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. War Hargeysi inama rabto, Hargeysi inama rabto. Hadday ku rabto 34 sannadood reer Awdal kamay hadleen saami qaybsi, waxda kamay hadleen. Awdal State maxaa keenay? Waxaa keenay dulmiga meesha ka socda abaa dadku ka dhiidhiyeen oy diideen. Haddaan dulmi jiri lahayn oo ummaddu ay walaal ahaan lahayd oo wax la wada yeelan lahaa oo ummad siman lahaan lahaa, warsow maanta maynu hadli lahayn? Ma Cabdillahi Dheeraan maanta ka hor iman lahayn? Ma Axmed Yaasiin baan ka hor iman lahayn? Innagoo ku faraxsan baan taageeri lahayn weliba. Laakiin maxaa yimiday maanta? Maxaa jooga meesha yaalla? Waxaanad lahaynba adigu in lagu yidhaahdo makarfoon u noqo oo ka hadal. Marka ummadda reer Awdal waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya hadalkayga, waxaan leeyahay war ummaddu inay baraarugto oo waxay leedahay ay u istaagto ayaa maanta ina hor yaalla. Inama hor yaallo wax reer waxooga samaystay inaan daba fadhiisanno, inaynu ummad ka tagtay oo go'aansatay oo dhiig mataqaanaa ku baxday inaynu maanta hadal ka dabageyno oo mikrofon u noqono neana Somaliland bay ka mid yihiin, xayndaabkii Ingiriiskay ka mid yihiin. Wax xayndaab Ingiriis la ma jiro, dhulka waa dhul Soomaaliyeed weeye. Nin walba degaankiisa isagaa iskale, ceeshuu doon ula kula biirayaa. Hadday Hargeysi kula biirayso Israa'iil ha kula biirto, xaq bay u leedahay. Laakiin reer Awdal xaq uma le in loo yeedhiyo waxayna raalli ka ahayn. Reer Khaatumo sidaa ay u go'een bay u go'een, reer Awdalna way go'ayaan. Dadka waxaan leeyahay, dhalinyarta waxaan leeyahay, waad arkaysaan haldoorkiinnii mataqaanaa inagu metelaya siyaasadda halkaasi, waa kuwa aad arkaysaan caloosho shaqaysan yihiin, waa kuwa aad arkaysaan inay mikrofon yihiin, waa idinka arkaya halkay xaaladdu marayso. Waxaan leeyahay nin la tumay bay tala joogtaa, inay isku tashadaan dadku, oy tashadaan, oy go'aansadaan mustaqbalka iyo masiirka ummadooda ka taliyaan. Maanta dadka gudaha jooga iyo qolqoljoog iyo qurbajoog ba u taallaa. Mar labaad waan hambalyaynayaa shacabka reer Khaatumo, waan hambalyaynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda reer Khaatumo, waxaana ku hambalyaynayaa guusha ay gaadheen. Waanu la jecelnahay, waanu ku barbar taagannahay.
Calankooga wakaa maanta Khaatumo State, calankooga wakaas. Waxaan ahay nin reer Khaatuma. Awdal waa Khaatumo, Khaatumo waa Awdal. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in maalin maalmaha ka mid a inay sidaa Khaatuma u dabaaldegayso, reer Awdalna u dabaaldegi doonaan iyagoo ku faraxsan maamulkooga, haddii Allah wadda la ogolaado. Wayna imanaysaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay waa la doogiye, yaan la dacaroon baan leeyahay, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo guushuna way iman doontaa.
Waa hagaag. Gunaanadkii barnaamijka intaayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaa kaloo halkan ooga hambalyaynaynaa halgamaa Nimcaan Hilaac oo ka mid ah hordhaca wafdiga maanta Laascaano ka degay, oo ah nin dee reer Awdal State ah, reer Khaatumo ah, nin Soomaali ah, isagana waan u hambalyaynaynaa. Dhammaan reer Awdal State waxay u hambalyaynayaan reer Khaatumo. Idam alle ra-iisul wasaare Xamse iyo ra-isul wasaaraha soo socdana waxaan filaynaa inay kasoo degi doonaan magaalada Boorama, caasimadda Awdal State of Soomaaliya, insha Allah. Afhayeen Cabdiraxiim Dugsiye, halgamaa Cumar Ismaaciil, Galbeed TV iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh, waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan illah.